Xamse aniga waxaan dhaqaanay 94-tan naqaan asoo Xamdi laleeyahay naqaan. Xamsada hadda dhow wahay, Xamdi asoo laleeyahan ururadan bulshada aan iskula jirnay mar aadaan u aqaanaa, laakiin maanta ani nin yaqaana maaha. Hadda kabadha dheeroo wataa. Marka in hadda lasoo gaabiyo waaba soo dhaweyna aniga. Madaxweynihii wiilkiisa camal uu xambaarsan yahay, 5 yaardiyu ku wataa. In marka xukuumaddaas hadda Xamsa in muxuu ahaa oo la eriyo, ra-iisul wasaarahaas la eriyo, haddiiba hadda ay awoodaan xildhibaanada oo ayagana muxuu ahaa, waxaan leeyahay anaga waaba nagula dhibi oo mid dhuunta noo gashay noqotay, maalin dheef kama helin. Ninka lagu matalo waa nagu dhibaateeyey. In la burburiyo waaba soo dhaweynaa oo golo cusuba wasiiro la dhis. Aniga ra-iisul wasaaraha inaan la eriyaaba soo dhaweynaa, laakiin Xasanaanba aniga hadda wixii dhibo inaan soo dhaweeyo ama raalli ka ahay. Maxaa yeelay nimuu nagu dhibaateeyey oo wasiir oo muxuu ahaa anaga nagu dhibaateey, qabiilkaa nagu dhibaateeyey. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wathanaau lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aada iyo aad ay idu mahadsan tahay. Telefishinka Bidhaanna waa soo dhaweynayaa. Hadda ka horaa wuxuu yidhi, "War liyahow, habartaa iyo aabbaha kee la cadaaba?" Markaasuu yidhi, muxuu ahaa, afka iyo jig awuu dhahay. Xasan iyo Xamse way isxambaarsanaayeen. Maanta haddii laga dhex galay oo jaanis laga helay, nimankii hogaamiyey kooxeedyada ahaay oo Dani iyo muxuu ahaa iyo Axmed Madoobe ay jaanis ka heleen, Xasan asaa firaaqaa sameeyey xukuumadda Xamsena. Marka waxaan leeyahay annaga waaba nagula dhibi oo mid dhuunta noo gashay noqotay, maalin dheef kama helin. Ninka lagu matalo waa nagu dhibaateeyey. In la burburiyo waaba soo dhaweynaa oo golo cusuba wasiiro la dhis. Aniga ra-iisul wasaaraha inaan la eriyaaba soo dhaweynaa. Maxaa yeelay waxaan ku qabna ma lahan, muxuu ahaa, wax nagama maqlaan. Nima anaga anagoo saddex qabiila nagu takrifalay waana naga qaban waayeen. Madaxweynihii wiilkiisa camal uu xambaarsan yahay, 5 yaardiyu ku wataa. In marka xukuumaddaas hadda Xamsa in muxuu ahaa oo la eriyo, ra-iisul wasaarahaas la eriyo, haddiiba hadda ay awoodaan xildhibaanada oo ayagana muxuu ahaa aanan wax ummaddaas oo khayr aan ugu maqnayn ee lacag qaadayaasha oo aan waalkooda buuxsamayn, haddii Xamse hadda tooshkooda qabtay waa soo dhaweynaa. Jaanis ay heleen labada hogaamiye kooxeed waaye, Xasiraana jaaniskaas siiyey. Marka waxaan leeyahay aniga ha la eriye Xamse. Si Xamse aniga waxaan dhaqaanay 94-tan naqaan asoo Xamdi laleeyahay naqaan. Xamsada hadda dhow wahay, Xamdi asoo laleeyahan ururadan bulshada aan iskula jirnay mar aadaan u aqaanaa, laakiin maanta ani nin yaqaana maaha. Hadda kabadha dheeroo wataa. Marka in hadda lasoo gaabiyo waaba soo dhaweyna aniga. Wallaahi waa soo dhaweynayna, ayada lafteedaan soo dhaweynayna. Maxaa yeele madaxweynihii wax waa maqli waaye, cid oo wax ka qaata waa la waaye, cid loo maro waa la waaye. Xataa mararka qaarkood waxaa laleeyahay qoyskiisiyaaba xataa muxuu ahaa ummadda dhibaato ku hayaa laleeyahay, ma maqna, dibad ma jiro, heblaaya ay wadato iyo hebla ay wadato, wixii oo kacaanka ka jiri jiray camal aan arko haynaa. Inkastoo aniga hadda aanan gurigaas gelin, boosas hadda aniga nin saaxiibkay leeyahay oo lagu dhibaay oo maxkamad ay xukuntay oo meel walba fulin bas u baahan, qofka ku taagan iyaday noqotay xaaskiisa laleeyahay. Marka madaxweynihii marka qeybta kacaanku meel ka galay, qoyskiisiina koobiyeyntaasay wadaan. Marka haddii la dhibaayo muxuu ahaa kalgacayl kale hadda igama jiro. Marka waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre xataa waa ka dhib badanaho, waa ka dhib badanaho. Maxaa yeelay Xasan Cali Khayre xilli yaroo doorasho ku jiray ay ahayd, wax micno kale ma haysanin, Hawiyena ma haysanin. Ninkan dadkiisana uu haystaa oo hadda muxuu ahaa madax muxuu ahaa golaha muxuu ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha dadka ka shaqeeya haddaad aragtay waad yaabay oo qoyskiisa intaasoo hadda nimco wadata hadday meel la istaagta Xasan dhibaatadiisa waay. Laakiin Xasanaanba aniga haddan aanan aanba kusoo dhaweyneyn wixii dhibo inaan soo dhaweeyo aanba raalli ka ahay. Maxaa yeelay nimuu nagu dhibaatay oo wasiir oo muxuu ahaa anaga nagu dhibaatay, qabiilkaa nagu dhibaatay, anagoo muxuu ahaa dhiig u shubnay oo aan mudnayn inaan wasiir rasmi helna ayuu noo diiday, dheg jalaq noo siin waayey. Ku aan maalin wasiir aan dowladda Soomaaliya dhiig u shubinna wuu xambaarsan yahay. Marka culayska in la tuso Xasan oo dabka uu soo taabto waaba soo dhaweyna aniga. Xamsena waxaa waaye waa ka dhib badana Xasan Cali Khayre, sida aniga ila tahay. Xasan maga hore derbi adagoo isaga xiray, mucaaradka waa ka reeyey, laakiin jaaniskii hadduu xerga hadduu raa cabaar la taaga waa go'a xerga. Hadda waa go'ay Xasan. Xasan daaqada hadda laga gelaa. Marka nin loo hiiliyana ma ahan. Maxaa yeele wax badanaan waan taageernay. Inaad Xasan taageertaa wax micno ma keenaysa, inaad diidaan ase micno ulma lahan. Mar hadday micno u lahayn daaqadahan ku furmay Marka kuwa hadda gelayana waxaa waaye khayrna ayaga ummadda Soomaaliyeed uma soo wadaan, laakiin waxaan diidaynaa meesha inay firaaq ay ka sameeyaan oo ay nagu dhibaateeyaan diidaynaa. Siyaasad isrogrogtay, hal wasiire isrogrogi, waxa anaga mid caanana siinaa kuma jire. Inay isrogrogto waan rabnaa. Ra-iisul wasaare cusub inuu imaado waan rabnaa. Muxuu ahaa inay muxuu ahaa golo wasiire cusub inay imaado waan rabnaa. Xasan haddii oo 4 sano iyo wax ku dhowaad oo asiga seed bixin waaye, haddaa laga helay. Marka ciddii ka heshina waa mahadsan yihiin. Wax badan, wax badan jaanis waxay heleen niman hogaamiye kooxeeday ahaayeen oo qori laba gantale dhuunta laga geliyey, muxuu ahaa saaxadda soo geli waaye. Hadda marka waxaa la yidhi shinnida sideedaba waxaa malabkeeda la helaa markay iskhilaafto. Khilaafkii ra-iisul wasaarihii meesha laga soo galay, muxuu ahaa, ayay marka ayagana meesha hadda madaxa laga soo galeen. Soomaalida waxay tidhahdaan waraabaha madaxiisa meesha mar asaga dhan waa wada maraa. Marka in la wada marayo caddahay. Marka Xasan marka hadda ammaan badan uma taalo, meel walba barakaca ka jiro. Muxuu ahaa, ayadoo dhibaatooyinka intaas leeg ay kow, laba, saddex, afar, shan loo samaynaayey, qoyskiisina hadda laleeyahay xaafadiisii, xaasaskiisii ay hadda dadka saameyn badan ku hayaan. Inkastoo aniga aan muxuu ahaa aanan meel aan wax ka ogahay ay culays nagu sameeyeen, cid kastana haddana ay sidaas leedahay. Marka waxaan leeyahay dibad ma jira, horta qoyskiisa hoos ha u fiiriyo, xaafadihiisa, xaasaskiisa, ummadda muxuu ahaa ha ka hakiyo. Albaabadan hadda waaweyn oo kusoo furmayna siyaasadda uu isaga celin lahay. Shalay waa iska haaye, asay khusaysahaan leenahay. Golaha xukuumadda uu ra-iisul wasaare Xamsa uu joogana maar waaba daaheenaan leeyahay. Maar hore in la kala eriyey ahayd, ra-iisul wasaare cusub Soomaaliya laga doono. Muxuu ahaa hiilinta loo hiilay nimankaas, muxuu ahaa ee kuumada hiilin la eeday noqotay. Maxaa yeelay kuumada ayagoo muxuu ahaa laga same ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo laga ilaalin jiray maanta la siiyey hiilka ay hadda madaxweynaha inay garab istaagaan la rabay, haddana waxay ku noqdeen cagsi ku noqdeen maanta. Marka Xamse in laga dabageeya waaba soo dhaweyneynaa, aadaan usoo dhaweynaa aniga. Wallaahi waxaan arki jiray dowladda kacaankeeda waxaa waaye ay rabtaa inay qof siyaasi oo ay ayada danteeda ka dhex arkin aa la rabaa in la cuno. Qofka markii la dila oo baabuur la dardarsay ama diyaarad lala rida, qofka koowaad oo tacsiyeynan haddana kacaankii ahayd. Marka way dhici kartaa siyaasi sidiisa ma naxa. Xasan inuu mooshinkan qayb ka yahay waa laga yaabaa oo isqarinaayo. Hadduusan ka aheenna albaabkaas waa ku furmay, hadduu ka yahayna waa ku furmay oo asaaba hadda aadaya. Laakiin Xamse nin u dhaama ma leheen. Nin hadda sabuuradaas wuxuu asiga ku qorto muxuu ahaa aan laga tirinay ahayd, muxuu ahaa aan dhibaataynayna u ahay, aada u baari dantiisa una baari u ahay, kama hor imaadin. Laakiin hadda haddii oo muxuu ahaa shaqadan la qabsaday, baarlamaankana sideedaba usha ay wax ku goostaan waa mooshin. Kolba aakhira saacaan ogaan doonaa. Nimankaas hadda baarlamaanka mid xil la siiyo iyo mid lacag la siiyoba ayagoo waxa iska laaluushi kara waaye. Muxuu ahaa muddooyinkan intay joogeen ay mooshin helin, mooshinkaasay cuni jireen. Marka deymo fara badanaa lagu leeyahay aan umalaynaa. Marka haddii oo asiga uusan raalli ka ahayn mooshinkaa meel maraha, oo raalli ka ahayn mooshinka ma meel marahay. Hadduu raalli ka yahayna waxaa waaye 7da daqiiqo muxuu ahaa Xasan Cali Khayre uu ka yaraana oo 4 daqiiqo ku dhamaana Xamse. Waana soo dhaweynayna in loogu dhamay wax sharciga. Horta feeri, speaker baarlamaana tahay, sharcigaana u ogol. Hadduu diido waa guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaada haddana inuu qabto laga rabaa. Hadduu diido guddoomiye ku-xigeenka labaad, saddexaada laga rabaa. Sharciyadda wuuna ku waynaa, xilkiisuuna ku waynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka hadduu joogo oo mooshinka qaban inuu farsamo nabadoonnimo gala mooye, mooshinka hadduu diido asaga dhibaatayne, xilkiisuu ku waynaa. Alle asaga sideedaba waa microfonkan hadda aan ku hadlaya camal waaye. Baarlamaankaas wixii ay gaaraan ayuu sheegaa. Intaasaa codaysay, intaasna waa ka aamustay ay waaye. Asiga speakerkaas codkaasuu ku hadlaa, laakiin go-aanna asiga ma lahan. Wixii loo keenay hadduu qaban waaye, sharciyadiisa ayay meel ugu dhacaysaa, asay caqabad ku keenaysaa. Hadda ka horay dhacday Dalxa markuu guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahay, Cilmi Boqorana guddoomiye ku-xigeenka labaad uu ahay, waxaa maqnaay guddoonkii baarlamaanka maqnaay, wuu diiday, waa qaban waaye. Markuu diiday safar uu iska aaday, xilkiisuu ku waayey. Dalxaa la yiri qabo, Dalxana wuu diiday, xilkiisuu ku waayey. Marka Sheekh Aadan Madoobe haddii hadda muxuu ahaa mooshinkaas uu wax fadhiyo yahay oo si kastaba ha loo soo karkariye uu qaban waaye, Asaa speakerka baarlamaanka ku weynay. Marka nin walbana hadday dabayl imaadana, nin walba ishiisu qabsadaa. Guddoomiye baarlamaan wax sahlan maaha, fudaydkaasna uu tegi maayo. Baarlamaanka wuu ka qabanaa, hadduu ka qabtana uu raalli ka yahayna waa meelmarina, hadduu raalli ka ahayna furfuriduu galaa iyo odaytinimuu galaa mooye, ma diidi kara. Siyaasi sidiisa maba naxaso kuma dhihin. Nimanka siyaasiga dan basaa ka muuqato, dan hadday kaga muuqato, wuxuu yiri nimaa la yiri, adeer hebelow, cidaada waa tanaa la yiri. Markaasuu ciddaydaab cid iigu daran u dhahay. Waxaa laga yaabaa kuwaas hadda adiga aad xijinayso Jubbaland ood leedahay rixmay u yihiin aad leedahay, inay ayagu dhibaato badan yihiin laga yaabaa. Marka sidaa aawadeed, marka hadday maslaxadooda ka helaan Jubbaland iyo habarte iyo ree hebel aan isku nahay, ma celinayso, way ku soconayaan. Hadday maslaxadooda ka helaanna way hakin karaan. Sideeda xildhibaan maslaxadiisa unbuu fiirsadahay. Ummaddan Soomaaliyeed cid u adeegta ma lahan. Nimankaas hadda waa ukow golaha shacabka xataa way soo dhaafeen, shacabkay hore way soo horey u hayeen, shacabkay haddana soo dhaafeen. Maanta intay jireen 40 sano ku dhowaad waa mooshin, waa ukow. Marka asigna waa ogaanayna meeshuu ku dhammaaday. Wallahi Xamse intaa waa ku filan tahay isleeyahay aniga.